Muddooyinkan dambe waxaa sii kordhayey dadka sida aadka ah u isticmaala cabista shiishadda, inkasta oo ay dadka adeegsadaahi ay u arkaan inay tahay nooc ka mid ah ilbaxnimada, taasina waxaa lamaan ku ah halista dhanka caafimaadka iyo waxyeelada ay sababto. Dhallinyarada ku nool waddamada caalamka ayaa ah kuwo xilligan si aad ah u isticmaala cabista badeecadda, iyadoo ay haatan sii kordhayaan haweenka da'da yar oo ay soo jiidanayso balwaddaasi. Dad badan oo dhallinyaro ah oo ku nool caalamka ayaa ku jahwareersan waxyeelada shiishadda dhuuqisteeda ay xambaarsan tahay. Dhalintaasi ayaa ah kuwo inta badan iska dhaadhiciyey sheeko mala awaal ah oo marqaan rimis ah, ayna aaminsan yihiin in shiishadda ay ka halis yar tahay waxyeelada sigaarka. Dhallinyaradaasi ayaa waxay inta badan ku andacoodaan in biyaha soo dhex maraya qiiqa shiishadda marka la nuugo ay nadiifiyaan nikotiinka ay xambaarsan tahay tacmiirta. Laakiin waxaa arrimahaasi mala awaalka ah gaashaanka ku dhuftay dhakhaatiirta caafimaadka, waxa ayna sheegeen in qofka maalintii caba shiishadda ay u dhiganto isagoo cabbay 100 xabbo oo sigaar ah maalintii. Daraasadan ayaa lagu xaqiijiyey in biyaha ku jira shiishadda la dhuuqo ay la waxyeelo eg tahay sigaarka, islamarkaana ay biyahaasi wataan carbon monoxide. Tubooyinka uu soo marayo qiiqa shiishadda la tilmaamay in laga qaadi karo cudurro uu ka mid yahay kansarka. Cilmibaaro u dhashay waddanka Maraykanka una qaabilsan dabagalka cudurka kansarka ayaa isagu sheegay in da'yarta faraha badan ay ka qabaan fikir qaldan waxyeelada shiishadda, ayna sheegaan inay ka waxyeelo yar tahay sigaarka. Taasina waxa uu ku sheegay cilmibaarahaasi sheeko iska dhaadhicis ah. Sidoo kale cilmibaarayaal ka tirsan 8 jaamacadood oo ku yaala waddanka Maraykanka ayaa iyagu tilmaamay in 40.3% dhallinyarada, gaar ahaan ardayda, saddex meelood meel ay dhuuqaan shiishadda iyagoo daraagis kale ku darsanaya, halka 46.6% ay ardaydaasi yihiin kuwo sigaar un cabe oo keliya. Daraasadan ayaa noqotay mid lagu ogaaday in 25% arday ay xilligan yihiin kuwa sigaar dhuuqa, halka 17.4% ay yihiin ardayda kuwo si aad ah u isticmaala inay cabbaan shiishadda. Tiradaasi oo la sheegay inay u badan yihiin ragga dhallinyarada ah, halka dumarka dhallinyarada ahayna ay isticmaalaan shiishadda ay gaarayaan 14.3%, kuwa oo dhammaantood ku nool dalka Maraykanka. Warbixintan oo lagu daabacay websayte-ka ka faallooda arrimaha caafimaadka ee lagu magacaabo Life Science bogagiisa ayaa lagu daabacay in baararka iyo maqaayadaha lagu cabo shiishadda ay yihiin kuwo aan si wanaagsan loo nadiifin, waxaana dhici karta in tubooyinka lagu dhuuqo shiishadda ay xambaarsan yihiin cudurro infekshan iyo bakteriya leh, taa oo ka dhalan karta isla nuugidda la isla nuugo tuubada shiishadda, maadaama dadka qaarkood laga yaabo in ay qabaan cudurrada ku dhaca afka iyo kuwo kale, taasina ay sababi karto in la isqaadsiiyo cudurradaasi oo qaarkood noqon kara kuwo halis ah.